Magaalada Baraawe aan ku suganahay. Maantay wax rasaas oo ay niman maleeshiyaada dabaqyada ay lasoo fuuleen oo ay shacabka ku kala raacdeynayeen waa maqleyne, laakiin hadda waa ilaa iyo 10kii saac ilaa iyo hadda wax anqaro oo xabad oo jira ma laha.
Maxaa keena maanta in Baraawe lagu dagaalamo? Sababta ka dambeysa Baraawe in lagu dagaalamo maxay ahayd?
Waxaa keenay in Baraawe lagu dagaalamo horta maamul goboleedyada Soomaaliya, nimanka oo maamul goboleedka samaystay ayagaa iskale, laakiin midka Koonfur Galbeed waa laisla leeyahay ayaa ay aamineen Soomaali, taas ayaa keentay.
Markaad leedahay maamulka Koonfur Galbeed waa laisla leeyahay, maxaad ula jeedaa? Bal hadalkaa ii bidhaami.
Waxaa jiray 30kii sano lasoo dhaafay in maamul dadka deegaanka Koonfur Galbeed degan ama laga soo bilaabo Jaziira ilaa inta udhexayso aan Saako udhexayso waxay ahaayeen ama ilaa iyo xataa Jubbooyinka, dadka cid allaale ciddii xoola dhaqataa ama kusoo qaxdo ama iska imaado waa laiska soo dhaweynayay. Dadkii oo deegaankii soo dhexgalay oo dadkii kusoo dhex orday, sida hadda ay ahayd aa og tahay, aan oo deegaanadii oo Somaliland ee laga soo saarayay dadkii u dhashay Koonfur Galbeed oo kale, dad ninba meel buu u aaday, ninba meel buu wuxuu ka raadiyey inuu gabaad ka yeesho ama uu ku noolaado ka raadiyey. Markaan sidaa aawadeed isdhexgalkaas dadkaas keenay ayaa waxay keentay in ay dadkii ay isu maleeyaan inay milkiile yihiin oo ay dad wax la leeyihiin oo deegaanka ay degan yihiin. Taas ayaa waxay keentay in maanta ay ka dhacdo maamulkii caasimada Koonfur Galbeed Baraawe in dad macawiisley ah aan magaalada habeenadan lagu keenay doome iyo lagu keenay magaalada oon wadooyinkan shabaabka xaggiisa laga soo geliyey, ay shacabka ay argagixiyaan, magaaladii xabada ay ku ridaan oo dabaqyada ay xabada ku dhuftaan.
Dadka dagaalamaya qaarkood waxay tilmaamayaan in arrinta la isku hayo ay tahay dhismaha golaha deegaanka, maadaama dadkii meesha deganaa dhismihii deegaanka golaha deegaanka iminka ay saluugsan yihiin. Sidee baad dooneysaan golo degmo oo hadda la saluugsan yahay inaad ku dhistaan islamarkaasina uu noqdo mid shaqeeyo?
Horta muxuu ahaa nimanka oo dhahaya muxuu ahaa waxbaan saluugsannahay, haddii soomaalinimo loo noqdo ama loo fikiro dhinaca maamul deegaanka loo fikiro, hadda waxaa lasoo dhisay Gaalkacyo oo loo joogay muxuu ahaa hal san dhismadeeda loo taagnaa. Gaalkacyo Soomaali baa iskale, Soomaalina way joogtaa, reer Koonfur Galbeedna waa ku badan yihiin oo ganacsi bay ku yihiin oo way joogeen. Ma jirin cid reer Koonfur Galbeed oo wax is-hortaag ku sameeyey xataa cabasho sameeyey oo kursi ma qaadanin, wax ma helin dhahay ma jirin. Laakiin meeshaan waxaa waaye waa laisku soo hubeeyey oo awalan waa ogeed muxuu ahaa xoog baa lagu haystay dadka, waa la caburin jiray. Oo hadda markaan kasoo qaado oo kale Baraawo waxaa jooga nin 10 sano uu ku haystay, xoog ku haystay, oo xitaa dadkii oo dad dilo haddii lasoo xiro anaa damiinkaa inuu dhaha hoos ka bixin jiray oo fakin jiray. Wax badan oo ka jiray ayaa jiray oo abood sheegasho ah. Markaan haddii maamulkii dadkii deegaanka loo dhisaa la dhahay, hadda adiga aadan ku leyn hal degma aadan ku leyn magaalada Baraawe, haddii adiga 10 qori aad la joogto ama qolo military oo meesha joogto aad ku dhex milan tahay oo aad tahay dadkii horey maleesiyaadka meesha u haystay oo lagu sharciyey aad tahay, ma naqin karta. Markaan golo deegaan baa la dhisaya, qaybsi baa jiray, anigana waa u dagaalamaya, taas waan ka xunnahay. Aan waxaa waaye maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wuxuu Maxamed Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sameeyey in dadka deegaanka ku nool degmada magaalada Baraawe gudaheeda ku nool, maaha deegaan kale ay ka degan yihiin ma jiro. Aan waa la ogyahay waxaa jiray reer Cadow dad la yidhaahdo Sacad ah oo Habargidir ah way jireen oo adiga deegaankan deganaa ilaa muddo ilaa 85 sano kasii hor soo degay way jireen oo Sacad ahaa. Laakiin dadka hadda dagaalamaya, dagaalka waxa keenay waxay tahay hal kursi buu u ogolaaday madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen Koonfur Galbeed. Halka kursina waxaa lagu qoray oo ama la siiyey beesha Sacadaa la siiyey, reer Cadow ayaa la siiyey. Marka kursigii haddii ay maqleen in dadkaas deegaankii deganaa ee lamid ahaa Tunuyda ama dadkii kale oo aan cadcadkiiba reer Baraaba ama ashraaftii degneed lamid ahaa la siiyey, hadday maqleen ayagana anana qoryaan ku imaanay inaan wax ku qaadanaan rabnaa dad dhahaya ayaan u ahaa qalalaasaha ka sameeyey. Waa lala hadlay oo waxay dowladda maamulka Koonfur Galbeed wasaaradda arrimaha gudaha waxay u joogtay 8 bilood si wax loo xalin lahaa. 8 bilood waxay u kuwargaashay in deegaanada oo degmada Baraawo ay martigeliso, magaalada Baraawo ay martigeliso oo degmo ahaan u hoos imaada in waxay fiiriyeen maamulkii cidda degta sida loo dega, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Baraawo ayay isku soo gaareen iyagoo safar ah.
Waxayna soo saareen kuraasta sida loo qaybsan lahaa. Waxaa ku soo aaday niman Sacad oo hal kursi ah, Reer Metaan oo hal kursi ah, Hilib oo hal kursi ah, Digil kale oo hal kursi ah, iyo dadkii deegaanka deganaa oo kuraastii kale qaybsaday. 27-dii kursi markii laga saaro 7 kursi, 20-kii kale waxaa qaybsaday dadkii deegaankii degnaa oo deegaanka lahaa ama caanahooda imaanayay ama gacanta ku hayay ama tuulooyinka beerahoodii ahaa ayaa loo qaybiyey. Markaan dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay haddaan aniga cunaynin caraan ku daraya.
Waayahay.
Taasna muxuu ahaa taasaa keentay markaan inay maanta magaalada ay soo geliyaan maleesiyaad oo garab siinayo muxuu ahaa qaar ka mid ah ama saraakiil ka mid ah muxuu ahaa xoogga dalka saan hadda aan kula soconno.
Waa gartay. Waa gartay.
Uuna horkacayo muxuu ahaa nin la yidhaahdo Cabdullaahi Xalane oo ahaa muxuu ahaa ninka xoogga ku haystay oo ciidanku xukumayay magaaladan muddo 10 sano ah.
Waa gartay.
Markaan hadda haddii maamulkii iyo dadkii deegaankii in maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee wadajir framework ha lagu dhiso la dhahayo oo lagu soo dhisay Xudur, lagu dhisayo Berdaale, lagu dhisayo Diinsoor, lagu dhisayo Waajid, haddana Baraawo la joogo, qof kastoo oo deegaanka degan oo la ogyahay xubintii uu lahaa waa la siiyey.
Waayahay.
Haddana dadka dagaalamayo waa dadaan kursi ku lahayn magaalada Baraawo. Hadday degan yihiin gudaheeda guryay ka degan yihiin. Ninkii magaalada gudaheeda guri ka deganna in kursi xildhibaan deegaan oo deegaan doorashada uu helo waxaa waaye muxuu ahaa ma suuragelayso.
Waayahay.
Haddana waaba la siiyey qabiil ahaan. Habargidir haddii la dhaha waa la siiyey, Abgaal haddii la dhahana waa la siiyey, Biimaalna waa la siiyey, aan Hilibaa la siiyey oo isaga Hawiyihii ahaa. Kuraastii saas loo qeybiyey ayay waxay leeyihiin Sacad aan ay waxay isku haystaan aniga Ceer baan ahay, Sacad baa ahay, Saleebaan baa ahay, ay shacabka u xabadaynayaan.
Waayahay. Sida hadalkaaga laga dhadhansanayo xilligan, dabcan waxaad tilmaamaysaa in kuraastii si siman loo qaybiyey, iyagiina waxay ku doodayaan dadkii deegaanka baan nahay, si siman looma qaybinin kuraastii golaha deegaanka. Ma waysan ahayn halkii dagaal uu ka dhici lahaa islamarkaasina khasaare kala duwan uu soo gaari lahaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada, in qaab kale loo wajaho maamulkii Koonfur Galbeed, siyaabo kaloo dagaal looga baaqsan karo inuu u wajaho, xaaladana la qaboojiyo, arrintaana waa waan laga galo, soo ma aysan ahayn?
Aan waa loo dejiyey, waa loo dhigay, waa la qaybiyey. Cid allaale ciddii deegaanka wax ku lahayd waa la siiyey. Wax allaale wixii kursi ahaa oo la qaybin lahaa waa la qaybiyey. Meeshaan aan markaan aad og tahay degmada Baraawe luuqado xataa waxaa looga hadlaa ka duwan luuqada Soomaaliga ka duwan waa looga hadlaa. Dadka luuqadoodii iyo deegaankoodii aa loo siiyey deegaanka, ayagii unbaa la siiyey. Cid kale oo kor looga keenay oo la leeyahay hebel baa wax la siiyey ma jirto. Dadkii deegaan wadaagga ahaa ama degmada ku noolaan kuraastii ay lahaayeen waa la siiyey.
Waayahay.
Dagaalka baaqsi haddaba cid oo dagaal u socota malaha. Annaga dowlad baan nahay, maamul baan nahay, maamul si toosa ula shaqeeya federaalkaan nahay. Aan waxaa jooga AMISOM baa jooga, ciidamo military baa jooga, ciidamo booliis baa jooga. Markaan cid allaale ciddii oo markaan meesha waxaa waaye haddaanan cunayn aan carayo waaye. Markaan waxaa taas Koonfur Galbeed ma aqbali karto.
Waayahay.
Cid allaale ciddii wadahadal u baahanna waa lala fadhiisanaa. Shalaa lala fadhiyey, daraa lala fadhiyey. Haddii doorashadii deegaanka ciddii laheyd ma la dooranayo, cid kale hala doorto, ha looga soo haloo gobolada dhex ha looga keeno. Hadday warbaahinta ay leedahayn taas waxa lagu xaliyay hadday leedahayn, Koonfur Galbeed taas ma ogolaanayso.
Goobihii dabcan dagaalku uu ka dhacay caawa waxaa la soo sheegayaa in weli maleeshiyaadkii ay ishor fadhiyaan ciidamadii dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadkii goobta ku dagaalama ama dirirtu ay dhex martay maanta. Weli xiisadii way taagan tahay, magaaladiina arrintaa caqabad bay ku noqonaysaa. Ka maamul Koonfur Galbeed ahaan maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorsheyn wax adaada ka dhacay horta inaysan ka dhicin inaan umalaynana hadduu Ilahay karaal noqdo. Dadka oo tabanayana waxaan leenahay xildhibaanadoodii hala xiriiraan oo federal oo ugu jiray Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda federaalka hala xiriiraan. Meeshaan dowlad baa wax ka dhisaysa mooye muxuu ahaa Macawiisley iyo Maleesiyaad wax kama dhisaayaan. Malaysia waqtigooda uu dhamaaday. Barnaamijkan dhismahan waa wadajir framework ayaa la yidhaahdaa. Dadka deegaanka iskale ayaa loo maamul daadejintii hoose ilaa iyo degmadii ilaa iyo dowladihii hoose ilaa iyo in la gaarsiiyo guri guri loo gaarsiiyo ayaa ay hawsheed tahay. Markaan magaalada Baraawe ku noolahay, magaalada Baraawe haddaa ku nooshahay soo dhawow. Cid kasta waxay ku nooshahay gobollada dhexay ku nooshahay, gobollada bariyay ku nooshahay, waqooyay ku nooshahay. Cid soo dhawow laleeyahay oo hebela kursi la sii leeyahay ma jirto.
Waayahay, muranka dhismaha ee golaha deegaanka ee sababay in lagu dagaalamo magaaladii Baraawe, Haddii aan xal loo helin, ma is leedahay golihii deegaanku waa uu sii dhisnaan karaa?
Annaga waxaan hoostagnaa dowladda dhexe. Markaas aan kugu celiyey maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen madaxda u yahay. Maamulkan wuu sii dhisnaan karaa, wuuna sii socon doonaa. Cid allaale ciddii ka hor imaado oo muxuu ahaa carqalado ku wadana way ujeedaa, dowladda federaalka ayagaa gacan ku qaban doonto. Malaysia waktigeeda uu dhamaaday.
Wax waanwaana oo arrintan lagu xallinayo ma jiraan oo dhankiina haddii ay noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd dhankii dagaalka soo qaaday intaba, sida aad inoo sheegtay?
Mar haddii oo ciidamo maleeshiyaad aan ka diiwaan gashanayn dowladda ay magaalada ku dhex dagaalamayaan, taas waxay u taallaa National Army u taallaa. Xalku wuxuu ku jiraa annaga meeshaan degannahay aan maamulka ka dhisayn, cid allaale ciddi nagu soo weerarto waan iska difaaci doonaa.